Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadda ku baahsan tihiin daawashada barnaamijka. Aan ku bilowna Marinka Gaza, iyadoo dagaalka maantay ay tahay maalintii 385aad ayaa wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in maanta Israa'iil ay waddo mid ka mida duqaymihii ugu xoogganaa, iyadoo militariga Israa'iil ay wadaan duqayntan xagga cirka iyo weliba madaafiicda goobta loo adeegsanayo. Mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ee Marinka Gaza ayaa sheegaya tan iyo saakii hiirtii waaberi in Israa'iil ay dishay ilaa iyo 60 qof in ka badan. Wararka ugu dambeeya telefishinka Aljaziira oo tibinayana waxa uu sheegaya in Khan Yunis 38 qof ay ku dhinteen kadib markii Israa'iil duqayn ba'an ay ka geysatay. Dhanka kale, laba guri oo ku yaala Baytalaaxiya ayaa lagu soo warramaya in ilaa iyo 25 qof ay ku dhinteen. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in goor dhaweyto la sheegayo in ciidanka Israa'iil ay galeen cisbitaalka Kamaal Cadwaan, halkaasi oo la sheegay in dadka ay isugu geeyeen hal qayb. Waxaana lagu soo warramayaa dad cisbitaalka ku jiray qaarkood in ciidanku ay dileen, halka dhalinyaro fara badanna horey ay usii wateen. Wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah Kataa'ibul Qasaam ayaa iyaguna war ay soo saareen oo telefishinka Aljaziira oo ka soo xigtay waxa ay sheegeen in dagaalyahanadooda hal askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ay ku toogteen deegaanka Al Razan ee xerada qaxootiga ee Jabaaliya, iyagoo adeegsanaya qoryaha shiishka ku wanaagsan ee Alqawl. Sidoo kale wararkan waxaa ka mid ah in Alqasaam ay sheegteen in cagaf-cagaf ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ay qarax miino kula eegteen bariga xerada qaxootiga ee Jabaaliya. Isla wararkan, Saraaya Alqudus ayaa iyaguna waxay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah dagaal ay kula galeen waqooyiga Baytalaaxiya kadib markii ciidankaasi oo lugeynaya ay jidka intay uga soo baxeen, kadibna halkaasi rasaas culus ay isweydaarsadeen. Haddaba, iyadoo dagaalka imika uu galay bishii 12aad ayaa wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil ay ka warbixisay guud ahaan askarta kaga geeriyootay dagaalada. Warkan oo saakay warbaahinta Israa'iil ay tabisay ayaa waxaa lagu sheegay 800 oo askar iyo saraakiil iskugu jira inay ku dhinteen dagaaladan. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa inay qayb ka yihiin tiro booliis ah. Waa tan iyo 7dii bishii Oktoobar markii dagaalka ay qaadeen dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Haddaba, iyadoo ay soo baxayso waanwaan la wado oo waddanka Qatarna uu ku sugan yahay xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken, islamarkaasna lagu wado in halkaasi ay gaaraan madaxa laanta sirdoonka Maraykanka ee CIA-da William Burns, ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in maalinimada Axadda uu ku biiri doono madaxa laanta sirdoonka Mossad ee Israa'iil, waxaana laga wada hadlayaa qorshaha dagaalka lagu joojin lahaa sida hadalka loo dhigay iyo isdhaafsiga maxaabiista. Inkastoo dadaaladaasi ay socdaan, haddana war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ayaa si cad waxaa loogu eedeeyey Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraheeda Benjamin Netanyahu inay caqabad ku yihiin nabad ka dhacda gobolka Bariga Dhexe. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa waxaa lagu sheegay in aysan la yaab lahayn in xukuumadda Israa'iil ay beegsanayso Qaramada Midoobay iyo weliba waddanka Turkiga siyaasiyiintooda. Waxaana la yidhi waxaa ceeb ah in Israa'iil oo gumaad iyo xasuuq wada, islamarkaasna 40,000 oo shicba ku dishay Marinka Gaza, oo carruur iyo haweenna ay ka mid yihiin, islamarkaasna iska indhatiraysa qawaaniinta caalamiga ah, geysanaysana xasuuq adduunyada oo markhaati ah, in haddana ay ka hadlayso qiyam iyo nabad. Warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Turkiga ayaa si adag waxaa loogu dhaliilay Netanyahu iyo xukuumaddiisa. Waaye intaynu barnaamijka ku jirnay, war degdega ayaa hadda soo dhacay. Waxaa leeyahay ciidanka Israa'iil ayaa waxa ay duqeeyeen iskuul ku yaal xerada qaxootiga ee Jabaaliya, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Al Nazla. Iskuulkan oo lagu magacaabo Xalima Al Sacdiya ayaa waxaa la sheegayaa in gabaad ay ka dhiganayeen dad rayida. Lama oga ilaa iyo hadda khasaaraha ka dhashay goobtaasi, laakiin waxaa la sheegayaa duqayn.
Israa'iil in ay la eegatay halkaasi. Waa hagaag. Markan waxaynu u wareegaynaa dagaallo ba'an oo lagu soo warramayo in xilligan ay ka soconayaan xadka Lubnaan iyo Israa'iil, iyadoo militariga Israa'iil foodda ay gelin la'yihiin koonfurta waddanka Lubnaan, islamarkaasna dagaalyahanada Xisbullah dhowr aag oo kala duwan ay kula dagaalamayaan ciidanka Israa'iil. Ayaa wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in dagaaladan ay ka socdaan deegaano kala duwan. Inta aynan u gudbin wararka dagaalka iyo khasaaraha militariga Israa'iil soo gaaray, Xisbullah ayaa war ay goordhawata soo saareen waxay sheegeen in deegaanka Almanaara ay ku weerareen hoobiyaal. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in deegaanka gacanka Xayfa laga maqlayo gantaallo. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa tibiyey in ciidamadu ay ka hortageen gantaallo ku wajahnaa gacanka Xayfa, inkastoo qaraxyo la maqlay. Sidoo kale mas-uuliyiinta dhanka dowladaha hoose ee waqooyiga Israa'iil ayaa iyaguna waxay sheegayaan in seeriga ka diga gantaalada laga maqlayo Almalaakiya iyo Dooshiin oo ku yaala gobolka Jaliil xaggiisa sare. Dhinaca kale, dagaalada xooggan ee ka soconaya xadka ayaa wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in militariga Israa'iil ay qirteen sarkaal iyo saddex askari oo ku dhintay dagaalada iyo 20 kale oo ku dhaawacmay saacadihii lasoo dhaafay. Xogtan ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in tani ay ka macno tahay 24-ka saac ee lasoo dhaafay tirada askarta Israa'iil ka geeriyootay inay marayso 10 qof. Sidoo kale waxaa leeyahay warbaahinta Israa'iil ayaa si weyn waxay uga hadlaysaa dagaalkan ka socda koonfurta Lubnaan oo sida la aaminsan yahay Israa'iiliyiinta ku noqday mid ka duwan sidii ay filayeen. Falanqayaasha iyo weliba khubarada arrimaha militariga oo ka hadlaya dagaalkan, islamarkaasna warbaahinta Israa'iil ay waraysanayso, ayaa waxay sheegayaan in cabsida ugu weyn ee haatan Israa'iil haysata ay tahay dagaalku inuu sii faafo, islamarkaasna uu raago ama daba dheeraado si lamida dagaalka Gaza. Arrintan ayaa waxaa lagu macnaynayaa inay tahay Israa'iil oo ka walwalsan arrintan khasaaraha soo gaaraya ciidankooda oo ay qireen habeennimadii xalay in 55 askar iyo saraakiil iskugu jirta dagaalka ay ku geeriyoodeen. Isla wararkan, mas-uul sare oo ka tirsan dowladda waddanka Lubnaan ayaa sheegaya in dilkii xalay Israa'iil ay u geysatay saddex wariye oo lagu dilay magaalada Xasbiya intaasi ay tahay ficil iyo dembi dagaal, waxaana lagu yiri in la beegsado saxafiyiinta waa mid aad u foolxun. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee waddanka Lubnaan ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ciidamada Israa'iil 55 weerar ay qaadeen oo ka dhana cisbitaalada waddanka Lubnaan. Waxaa la sheegayaa 36 ka mid ah toos in loo beegsaday, halka sideed cisbitaalna gebi ahaanba albaabada la iskugu dhuftay. Sidoo kale wararka waxay ku darayaan in 163 shaqaalaha caafimaadka ay ku dhinteen duqaymaha Israa'iil ay wadaan. Sidoo kale 272 ka mid ah shaqaalaha caafimaadka ayaa iyaguna waxaa la sheegayaa inay ku dhaawacmeen. Wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah in 11 saxafi lagu dilay weerarada Israa'iil ay ka wada waddanka Lubnaan, sideed kale ayaa ku dhaawacmay. Waaya wararka ugu dambeeya.